Maalintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.
Raxiim. Aynu wax yar ku soo guda noqonno muhiimaddii iyo runtii halbowlihii xafladdeennan habeenka caawa. Waxaan rajaynayaa inaan si qurux badan ay noogu dhacday, inta aynu sugaynana ay tahay warkii iyo xogtii aan u booliyownay ee xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa, anigoo ka hormarinaya safiirkeenna si uu isagu madasha ugu soo dhoweeyo, islamarkaana uu kelmaddiisa ku habboon u yidhaahdo. Waxaan mikrofoonka marka ku soo dhoweynayaa safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland, Mudane Yuusuf Ismaaciil Barbari, si uu isaguna inoogu soo dhoweeyo xildhibaanka, haddii aan la yidhaha sacabka. Waa mahadsantihiin.
Marweyn iyo mudanayaal, xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf aad iyo aad iyo aad weyn bay ii tahay caawa inaan ugu horreyn aan u mahadceliyo dhammaan dumarkii ragga qabanqaabiyey xafladdan soo dhoweynta oo quruxda badan. Aad bay ii taabatay, sharaf weyn bay inagoo dhan aynoo wada tahay. Runtii waxay muujinaysaa dhaqanka suuban aynu leenahay, dunta wanaagsan baynu leenahay. Ilaah baa mahad iskale. Marka waxaan rajaynayaa inaan sida tan iyo si qurux badan aan horay u sii wadno, aan wanaagga iyo sharafta inaynu ku faano ku tartanno, sababtoo ah waxaynu soo marray waxaanu malaynayaa intaynu dhan wada ogsoonnahay. Sida tan wax ka wanaagsan haba yaraatee ma jirto. Waxaa kale oo aan idinla soo dhowaynayaa walaalkay, saaxiibkay, xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo haddaan qaldanayn oo aan isku barannay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya dalka Kenya ka dhacay 11 sano ka hor. Kolleyta waa qiyaasi karnaa waddaan isla soo marray. Ilaahna waxaan ka baryayaa inaan waddo tanka tii hore ka dheer oo ka wanaagsan inaynu sidoo kale aynu wada qaadno. Xildhibaanka waynu wada garanaynaa. Waxaan u malaynaa uma baahnaa sharaxaad taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa. Xildhibaan, waad u jeedaa sida laguu soo dhoweeyey. Waxaan markhaati ka ahay in xaflado noocan oo kale een horey ugu dhicin. Marka mar labaadba waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan dumarkii ragga qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, weliba waqti sidaa yar oo kooban oo deg deg ah ay ugu qabanqaabiyeen. Waxaan kaloo salaan iyo ammaan u dirayaa dhammaan bahda fanka. Runtii aad bay nooga farxiyeen caawa, Allah idinka farxiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan codsi u gudbiyo xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waan rajaynaya idinkuna inaad gacan igu sidaan, anigoo magaciiga ku hadlayo, inuu hadhow markuu khudbaddiisa dhammaysto inuu hal mar bal heesihiisa ugu jecel yahay In meel laga qaado. Marka warka kuma dheeraanayo, waxaynu wada xiisaynaynaa waxa weeye kelmadihii iyo warbixinta xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Marka waxaan kaa codsanayaa, xildhibaan, min fadlan kusoo dhawo. Mahadsan.
Ayaa la sara kacay heesta astaanka ayaan xildhibaanka kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow xildhibaane Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa dalka Switzerland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Zurich, dhammaan jaaliyadaha waddanka Switzerland halkaaga martida ah. Waxaan hal xusuusina ku darsanayaa, warqado ayaa la qaybiyey. Khudbadda marka uu dhammeeyo profesorku, su'aalaha muhiimka ah oo kooban waad soo gudbin kartaan. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka horeysa iyo ogolaada inaan idinku salaamo guud ahaan safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalkan Switzerland ee aan saaxiibada hadda dowladaha baryahan dambe ee carabka ku socda ee marka Yurub loo eego ee runtii uu yahay Ambassador Yuusuf Ismaaciil Bereberi, qunsulka safaaradda Switzerland Mudane Xuseen Muuse Mayow, Xuseen Cabdi Muuse Mayow, magaca miskiin lagama ay dhihi jireen Soomaalida. Guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland oo xafladan quruxda badan ee aan runtii ilaabi karin ee guud ahaan hablaha Soomaaliyeed iyo ragga haldoorka ah, dhallinyarada, fanaaniinta, bahda saxaafadda, ayadoo aan loo kala harin ee ay kala hogaaminayaan Marwaxa Wanuur Mudey oo guddoomiyaha maanta Zurich ee maanta ee xafladan caawa laygu maamusay, laygu soo dhaweeyey horkacaysa. Sidoo kale Xaaji Maxamed Abow, sidoo kale Mudane Xildhibaankeenii oo seniorka ahaa ee lixdameeyadii dadka siyaasadda maanta nagu soo simay gobonnimadii markii laga soo ambaqaadayna, nasiibka adinka caawa anigana aan u yeeshay inay meesha ay iga hor muuqdaan Mudane Abukar Mudey oo runtii taariikh fara badan oo laga soo bilaabo tan iyo madaxdii Soomaaliyeed ee gobonnimada, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay kala hogaaminayeen, ilaa iyo marxuumkii Mudane Maxamed Siyaad Barre soo taagnaa. Xilliganna dadkeennii laga soo bilaabo Mudane Cali Mahdi, Cabdiqaasim, Cabdilaahi Yuusuf Allah yarxamu, Sheekh Shariif iyo hadda oo madasha noogu fadhiyo kursiga ugu sarreeya dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, intaba goobjoog yeeshay. Marka waxaan leeyahay waa kaa ducaysanaynaa mudane, nasiibkaas aad yeeltay. Waqti aan la isfiirinayn oo aan laga baqaynin dhinacyada maaragtay arma lagaa soo galaa, idinkoo baarlamaanka aad ku jirtaan ayaad soo shaqaysay. Annaga sida Ilaahay hadduu adinkaa soo badbaadiyey hoobiyaha iyo maanta iyo harantida dhacayso, waxaan ku leenahay noo duceey inuu Ilaahay waddankeeni sidaas si ka sii roon mar kale dib noo tuso Soomaaliya oo nabad ku ciidayso, nabad ku shirayso, dowladdeedana nabad hoggaankeeda ummaddeeda ugu adeegayso. Waan ognahay in berigii adiga lagu dhihi jiray sharkamatiire iyo reer Jowhar waxay u bixiyeen ay dhihi jireen, sida taariikhda aan ku aragnay odayga sharkamatiire. Marka waxaan murti aan ku maqlay anigoo ururinayo adabka ee maaragtay Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in la yiri maaragtay reer Jowhar Abukar Mudey ay yidhahdeen sharkamatiire sheela riix waayo. Marka sharkamatiire sheela riix waaye. Markaasaa waxa waaye xoogaa reerkaasi uu ka dhashay ee xoogaa yar xoogaa waxay ka dareemeen madmadow xoogaa Abuukar inay riixayaan. Markaasaa la yidhi sharkamatiire sheela riix waaye, idinka shiidlow Abuukar maxaad ku sheegahaysiin? Runtii odayaasha qiimaha leh inay maanta meesha ay ka muuqdaan oo taariikhda yacni saraaxatan Soomaaliya maanta dadka marjaca u ah inay nagala joogaan, annagana waajib nagu tahay inaan ka faa'iidaysano. Sidoo kale walaashayda qaaliga ah Marwo Leyla Qanyare oo meesha tan ay iga muujisay wanaagga iyo dowlad jacaylka ay ku abuuran yihiin ama ay ku abuuran tahay mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ku nool dalkan Switzerland, hadday yihiin haweenka iyo raggaba. Horena la ii sheegay inay ku mutaysatay bilad caawan haddaan ahay anigana aan ku tixi lahaa, laakiin niyadda ayaa ka weyn, dadkaadaa ku jecel, bil ku jecel, maxaa la yidhi Bakool maxaaskaa qaadaya. Marka waxa waaye waxaanan ilaaweyn Mudane Ciiltire, Mudane Aadan Ibraahim, ururka haweenka gabdhaha Soomaaliyeed ee Geneva. Habeenkan soo degay buu muunfo baraawi igu bilaabay, waa muddo xataa xamar igu cunin oo ay ugu horeeyaan walaashayda Farxiya Dheel, Faadimo Abuukar iyo gabadha Xaawa la yidhaahdo ee u dhaxda ninka asagana walaalkeena caawa meeshuu ka maqan inuu soo raaci lahaa ee la yidhaahdo Mudane Daahir Jiili. Saraaxatan ma ilaawi karo walaalahayga jaaliyadda reer Jineeba uu Axmed Naaji ka mid yahay, Axmed Cabdullaahi Axmed Bile, haweenka reer Swiss oo Caashe Jilacow oo runtii gabdhaheen taariikhda ku leh ee xagga iyo xaggaba markaad fiirisid xurmo gaar aan u hayno, ayadoo meeshan aan mar weliba aan ka saaraynin fanaaniinteenna Soomaaliyeed, ayagoon u kala harin hable iyo wiilalba, oo ay heesihii wadaniyadda kuwii hore iyo kuwii dambaba nagu harqiyey. Waxaase si gaar ah mar kale aan leeyahay hambalyo Safiirka Soomaaliyeed ee u fadhiya ee nasiibka u helay jaaliyadan quruxda badan ee laabsamida iyo niyadsamidda, ayagoo weliba ay haystaan fanaaniin haddii ay cabsaan hurdada ka kiciya. Walaalayaal, saa wada dhantiin kelimadii ku habboonayd caawa inaan meesha idinka idhaahdo, waxaan filayaa inaanan heli karin farxadda iyo dareenka aad i geliseen ee quruxda badan ee aan wax aan maanta u dhigno ee aniga aan dhihi karo aanan jirin, haddiise aan iska jacburinayo gooni waayo. Haddaad jacburkayga ii ogolaataan, waxaan dhihi lahaa bulshadii Jineebaay, bulshadii Jineebaay, Beran iyo Zurich, beerka iyo wadnaha bagakaan ku hayaay. Beryaan kala maqnayn waa idin buseelee, bahdaydii manabadba. Walaalayaal, salaantii fariimaha aan idiin sido way fara badan yihiin. Markaan iri Jeneebaan u socdaa, sidii aan xajka u socdo biyo Samsamle lay weydiinin maahan. Wax waliba waxaa la yidhi halkaasaad ugu tegi doontaa, laakiin yaa ugu horreeyo mudanoonka soo qaadi lahaa. Waxaa nasiib u yeeshay inaan isku dayaarad soo noqono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, reer Geneva inaan salaan idin soo gaarsiiyo jaaliyadda saa u dhantihiin idinka iyo safiirkiina keliya kama ogolaanin. Waxaan iri sidii Xamar lagu yiqiin, waxaa aniga aan meeshaasi ugu dhiibi lahaa madaxweynuhu maad afarto ay tiraahdeed. Dalxa wuxuu yidhi haddaan gadli lahaa waxbaa ma kuu dhiibi lahaa, laakiin beryahan dadka dhan nin walba uu jecel yahay dadka wax loogu dhiibaayo. Bal reer Geneva un waxaa tidhaahdaa Xamar waa xorowday, xujadii mataal xawale iyo rag baa la soo xaluusho. Madaxweynihii inaad soo xaluulataan idinka sugayaan. Durbadiiba waxaa telefoon ii soo diray guddoomiyaheena baarlamaanka oo aan jecelnahay, Mudane Maxamed Cismaan Jawaari. Wuxuu yidhi Awdalxa inaada dayuuradaada fuulaada dareerta madaxweynahayna fariinkii dhiib hanuuna dheegi. Inii usub murti oo deersiisu ku eray hala soo haluuliyo ina kaeran waa dheegay ayaan sida warka lahayn sheegay. Maxaad ku darsanaysaa hee ayaan idhi guddoomiye wadigan. Markaasuu yidhi anigu iba weerarhaye diirtii karti dambarkii irmaamo, diirtii karti dambarkii irmaamo, dooyow dareemo jiro iyo hadareer. Hadda waxaan malaynayaa mar haddii madaxweynena uu hadlo, guddoomiye baarlamaan uu ka sii daba tiriyo, waxaan malaynayaa ra'iisul wasaarena wuxuu jecel yahay inuu asaga uu ka soo daba tuuro. Ra'iisul wasaaraha baryahan koofiyad inuu gashto waa aragteen. Markana intuu koofiyadii uu siiyey wuxuu yidhi mar haddiiba odayaashii ay saas ku yidhahdeen, Dalxow anigana waxaad tidhaahdaa heb heb qabiil iyo hagar waa dhammaatay, waan idin hilownay, horseedka u imaada. Hadda waxaan filayaa wixii fariin ahaa iyo wixii aan soo qaadi lahaa culayskeeda, mar haddii odayaashii dalka nin walba murtidiisa haddii ay maanta sidaasi ay idinka dalbanayaan inaad dalkii aad ku soo noqotaan, waxaan umalaynayaa inaad alaabada xirxiran doontaan insha Allah, oo aan marka xiga aan arki doono xafladdan iska qurux badan oo anagana idinku soo dhaweyno magaaladii Xamar ee quruxda badneed. Mudanayaal iyo marwooyin, wax badan Soomaaliya nin dibadda jooga iyo nin gudaha joogaba niyad xumo, rajo xumo, ifafaala xumo oo meel weliba taabanayso. Waxaan filayaa In nagu filan inaan soo aragnay ama aan soo aragnay, nin walibana magacuu doona ha noo bixiyo, si kastaba arrinta ha u dhacdo, adduunka ha nalooga yaqaano magacyo aan runtii la qaadan karin ee kuwii maanta ugu qaabka darnaa ay ahaayeen in nala yidhaahdo no man's land, waddankii aanan dadba lahayn, ama markii annaga khayraadkeenna iyo waxa Ilaahayna siiyeysaan uga gaajaysannahay iyo dhibaatada idinka aad dalka ka soo mutaysateen iyo meesha aad joogtaan iyo dadka kale shisheeyaha markay qiimeeyeen wixii ay ku arkeen, runtii waxyaabihii ay ka qori jireen sida annaga aan u dhigno ma ahayn, waxay u dhigi jireen si ka sii duwan, ayagoo adeegsanayo ereyada ee runtii aada xanuunka u leh, oo markaad aragtid oo aad akhrisid cinwaankeeda oo adigaa dib iskugu noqonaysid, no man's land keliya maahane, iyagoo qorayaad arkaysid economic without country iyo wax la mid ah, dhaqaalihii aan dadna lahayn. Waddanka sidaasi ayaa u dhalanay, wax kasta u ahaadaba kuwii wax ka dhigi lahaa ama kuwii bedeli lahaa wixii markaasi ahaa Ilaahay ka sokow kuwii laga sugaayay annaga un baan ahayn oo cid kale oo maanta qof kale oo u maqnaa wax laga sugaayay ma jirin. Nin u sabra iyo nin u sabri waayey dhexdiisaba waxay maanta Soomaaliya maraysaa meel ninkii niyad fiican ee qalbi fiican ee uu sheego wanaaggeeda ee uu u tilmaamo inaysan shalay ahayn Xamar Xamartii, oo maxaa yeelay dadka bani aadamka meel uu ka xanuunsado waxaa ugu daran waa madaxa. Hadduu madaxa kaa jiran yahay, jirka intiisa kale waa kaa xun yahay. Qofka bani aadamkana xataa hadduu isdabamaro waxaa la yidhahdaa madaxa laga galay. Dowladdii Soomaaliyeed markii madaxa laga galay oo Xamar wixii ku dhacay aan ogeyn ilaa heer ay gaartay inay Xamar habar dugaag ay ku soo hooyato oo dadkii qaaliga ah idinka iyo in kaloo lamid ah ay ka soo tageen, wejigii shalay maanta ma taagna. Haddii wax badan dad xumaan iyo shar idinkaga sheegeen ama websaytyo ama idaacado had iyo jeer xumaan tabiye, anigu waxaan idin wadaa Xamaroo qoslaysa, Xamaroo faraxsan, Xamaroo ciyaaraysa, Xamaroo mugdigii ka baxday, Xamaroo haddii samaan farihii maanta ee isaga 23 sano ka hor ee asaga la waayey meeluu ka baxay xataa wax maanta la dhihi karo Xamar waa ka maqan yihiin. Waxaa ka jiro Sayidkii iyo Xaawataako iyo Axmed Gurey iyo wiilkii SYL raggii horay u soo qaxay oo ay ku soo noqdaan. Inta kale maalintii afar diyaaradaa soo degto, afarna haddaysan ka soo bixin, afarta ka soo baxaysa waxay noqon karaan kuwo Xamar ka soo shaqaysta oo ama airportka iyo dhulkaas ay weliba ajnabi u badan. Marka waxaan idin leeyahay, dalkii haddaad shalay aad kaga soo baxdeen hoogayay ba'ayay, maanta ogaada Ilaahay wuxuu soo wado isaga waxba maaragtay lama aha inuu yidhahdo kun fayakuun. Inaad Xamar aad ugu tegaysid keliya waddada Maka Mukarama haddaad martid inay niyaddaada soo ceshmayso, waxa Xamar uu ka shidana uu yahay maanta nalalkiina laga danshay 23 sano ka hor annaga baa iska damina ama caqli kastaba hana loo adeegsadee. Marka horta taa waxaan idin leeyahay inaad ishaaraysataan oo taana aan waddankii markaan ka soo tegay iyo wixii uu ku sugnaa xaaladdeeda dhabta ah anoo aanan idin munaafaqaynaynin inaad iga guddoontaan. Mudanayaal, Carabtaa tiraahda yom basal wa yom casal, maalina waa basal, maalina waa malab. Adduunyada macaan iyo qadhaadh way isla wada socdaan. Qadhaadhka waxaa lagu tusayaa waxa waaye inaad macaanka aad dareentid, dhibaatadana waxaa lagu marinayaa waxaa waaye inaad dheefta aad ogaatid, baahidana waxaa lagu tusayaa waxay tahay dheragta qiimahay leedahay inaad ogaatid, colaadana waxaa lagu tusay inaad nabadda aad ogaatid qiimaha ay leedahay. Tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo isdilka iyo waxa aan loo fadhinin waxaa lagugu barayaa oy darsi kugu noqonaysaa midnimada qiimaha ay leedahay. Qaxootinimo iyo barakac iyo silic ku nolow iyo ha lagu aflagaadeeyo iyo waxaan adiga kuu qalmin ha lagu yidhahdane, dal waxuu yahay qiimihiisa markaad leedahay ayay ku baraysaa. Marka meesha tan Heesta layskama dhihin ee fanaaniinta ay ku heesayeen, hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa oran, soo maa? Nimanka maanta idinka aad naga badisaan afkooda ayaa waxay yidhahdaan east west home is the best. Bari aad ama galbeed aad, gurigaaga gurigaaga fiican. Carabtuna waxay tidhaahdaa mahmaa sharaqta aw gharabta, bari aadayaa galbeed aadayaa, falan tajida khayran min alwatani, wax waddankaaga kaga qiimo badan ma helaysid. Hadda kahor nin baa waxaa la yidhi gabar oo isaga markaa guurkiisa hore ay ahayd ayaa intuu ku ciyaaray uu ka tegey, tu kale uu ka daba keenay, uu ku tegi waayey, tu kale ka sii daba keenay. Markuu tii afraad uu gaaray, wax tii hore u dhaamana uu waayey, ayaa gabadhii ayadoo weli u sii sabraysa oo wax uu hadda tala u gacan ku hayan aanan jirin bay u caqli celisay. Murti carbeed baa waxay ku tiri: naqil fu'aadaka ilaa xaytu shi'ta min alhawa, qalbigaaga hadba meeshaad doontid u raray, hadba qalbigaaga u rar meeshaad doontid u guurguur, laakiin fama alxubu ila lilxabiibi alawali, jacayl haddaad maqasho waa kii koowaad. Ogama aysan harin halkaasi, waxay tiri: kam min manzilin fi lardi yaalifuhu lfata, qofka imise guri ayuu yeelan karaa uu degi karaa, laakiin maxay ugu gabagabaysay? Faxaniinuhu abadan liawali manzili, laakiin hilowgiisa iyo macaankiisa mar waliba waa gurigii hore. Ma kartay? Walaalayaal, waan ogahay waddan horumaray inaad ku nooshihiin, waddan adduunyada maanta ee dhammaan u soo hilowdo, nin walba si un danta ha ka soo gasho oo ha u yimaado, laakiin haddana nin maanta waddankiisa wax u dhaamo oo maanta asiga uu ku hirto ama inuu ku fakaro, waxaan u malaynaya inuusan jirin. Haddii darsi iyo wax lagu cibrad qaato ay tahayna, gabadheennii haddaay kuwii inta hadlay iyo wiilasha mid walba calaacalkiisa wuxuu ku jiray maaragtay in maanta ayadoo nabad ay ku haystaan, haddana ay ku haystaan maaragtay soo dhoweyn ama xataa waxbarasho carruurtooda ay ku haysato, haddana macaankii runta ahaa iyo hilowgii dhabta ahaa inuu ka maqan yahay. Marka waxaan leenahay isoo hilooba waddankiina, cid kalena laguma hadlayn karo, dadaan idinka ahayna u maqanna ma jirto. Maskaxdii waddanka ka soo guurtay aad tihiin, been idima sheegayno. Hablaha quruxda badan ee maanta sawirka aan la gelaynin ee Xamar haddaan tagno aan ka cabsanayn in nalagu cayuumo. Beri baa waxaan dhihi jirnay, Suudaanta waxay ku heesi jirtay hees oo maaragtay gabdho balaabil la yidhaahdo ay qaadi jireen, alxiiwiin weyn raaxo, dadkii macaanaa xaggay ka baxeen garta. Markii ay Xamar ayada ay isnacday oo wax isfiirinaya la waayey, magaalada mugdi mooyaane wax iftiina taasi horbaxay la waayey, gabadha Soomaaliyeed tan ugu yar tan ugu weynay hooyada ah ee isla wada hagoogtay, nin walba sharka yaabaya, ninka xashoo kabna inuu cagaar ka dhigto toona madow uu ka dhigtay dacas isagoo guriga kooyo yaala aanan qaadan karin, baabuurkaaga adiga inaad ka bixiso muraayadda hore, shidaalkan aad ku shubtid caag si adiga haddii lagaaga dhacay aad u haraadisid. Ma garta? Wax badanoo taariikh la soo maray baa jirta. Nin walba xataa si adiga gurigaaga aan loo soo hawaysanin, albaabka xataa waxa waa iska jebinaysa si loo yidhahdo warna guri meel jajaw maa inaga dhaqaajiyo meesha. Alxamdu lilah, maanta tii ma taallo. Ilaahay baase in lagu mahadiyo mudan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: fain shakartum la aziidannakum wain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ku shukrisaan Ilaahay nicmada yar marka aan idin siiyo, waxaan idin siyaadinayaa intaan idin siiyey in ka badan inaan idinku daran awooddeedu leeyahay Ilaahay ayuu yidhi. Laakiin marka aad ku kufrisidna, waxa waaye cadaabtiisa unbaad sii galaysaa mooyaane waxba kama helaysid. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, annaga horta waddankii waa dhici karaa inuu wax jiro gaabis, qalad, cadaalad darro in la tuqcanayo waa dhici kartaa, sida abwaankii hadda ay gabaygiisa ee murtida ay xambaarsanayd. Laakiin maxaa la isku toosinayaa? Ma qoryaa la isku toosinayaa? Ma gowraca la isku toosinayaa? Ma isbarakicina la isku toosinayaa? Ma ishalaag iyo hoobiga la isku toosinayaa? Maya. Maxay yidhahdeen saxaabihii raggii ugu fiifiicnaa ee khulafaa uraashidiin, Cumar iyo oo cadaaladda maanta lagu yaqiinaa, waxay yidhahdeen: fain akhta'tum fain akhta'na aw fain akhta'tum faqawimuuni, haddii ani aan khaldamana itoosiya, wain asabtu faaciinuuni.
Haddii aniga aan asiibane ikaalmeeya oo igarabgala. Dowladdu hadday khaldantana waxaan idin leenahay, walaalayaalow toosiya. Hadday iyada wax fiican ay qabtana garabgala. Laakiin hadday wax qabato iyo hadday wax qabaninbo, dowladnimo haddii iyada la isku xumeeyo, cid noo harayso oo maanta anaga wax noo qabanayso aan higsanayno iyo wax aan maanta ku jirna saarayso male. Taasi mid la mid ah ayaa waxaa idin leeyahay, safaarad Soomaaliyeed baa calankeeda idin babanayo astaantiina ah. Calankaasi markii la arko quruxda iyo sharafta dadka magaalada dalka ay joogaan qaadanayo libteeda idinka waayo. Markuu calankaasi meesha uu ka maqan yahayna, dadka sumadlaabayaasha ah meelay ka socdaan aan la garanayn waa idinka. Safaaraddiinana waxaa idin leeyahay dhaqaalaysta iyo safiirkiina. Safiirkana waxaan leeyahay, Ilaahay dad sharaf leh oo wax garta oo niyad samidan qabo oo jaaliyaddan tan intaan ka soo galay Geneva ilaa yowmana hada, qof kastoo aniga aan arko niyad samida iyo soomaalinimada ee ka muuqato, waxaan jeclaan lahaa adigana qiimahooda Allah ku dareensiiyo, iyagana Allah dhowro. Gacmaha waxay maanta wax ku gooyaan baa layidhi wada jir. Marka annaga haddaan guddiga arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga, jaaliyadaha, qaxootiga iyo maalgashiga Soomaaliyeed aan wakiil ka nahay ee weliba guddoomiye ku-xigeen aan u ahay, waxaan insha Allah rajaynaynaa waxay fariinaad noo dhiibtaan inaan gaarsiino, waxay idinka aadna maaragtay tilmaantaanne waxay wanaag ah inaan xambaarno. Idinkana walaalayaal waxaan idinka rajaynaynaa inaad waddankiina inaan laydinka xigin oo aydan marti u ahayn inaad ogaataano wax weliba in laga sugo Xasan Sheekh yay ahaanin ama yay ahaanin Jawaari iyo baarlamaankiisa ama Cabdiweli iyo wasiiradiisa ama dadka Xamar ku nool ee ayaga u bareeray inay ku dhex noolaadaan 23 sano waxay dhacayay idinka aad ogeydeen. Marka walaalayaal, waxbaan isku nahay, nin keligiisa wax ma jiro. Marka aan wax isku ahaano weligeenna, sidaasaana ku gaari karnaa horumar, dhibkana uga bixi karnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Profesorka Maxamed Cumar Dalxa. Waxaan halkan kolley ku soo gudbinaynaa su'aalo dhowra oo ay malaha dadku jecel yihiin inay weydiiyaan, laakiin inta aanan su'aalaha weydiinin profesorka intu fadhiisanaya, caawa barwaaqo abtirsanaynaayo annagoo ah kooxda fanka waxa aan u diyaarinay heestii uu kaga fanka fanaaniinta kaga midka ahaa ee Shankaroon,
Maalintaa qiyaamuu dhicin quri qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadhin qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahay ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin.
maadaama uu isagu caawa inoo joogo waan xasuusin doonaa. Sidee Cumar Shariif.
Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow